9,000 oo irbadaan soo wadnaa oo miyirka qaata, 9,000 oo irbado oo miyirka qaata. Anigu sinayni intay nimada xidhxidhaan ma yeelino. Dad nimadiina yare mudaaharada buuqaya, diini walislaam baan ka dhaartay wadiini warasuuli. Aniga maanta dhintay habar walbaan hanjabaya, hada hawada bal doonaya furinta furan. Inimadiina yare ee aragno sanqadh ka staarma Hargeysa yaa maarka halka maskaxda miyirkan ka qaadana.
Halkaa igu qabo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey labada shakhsi ee maanta Hargeysa meydkooda laga helay. Dadyo fara badan ayaa baraha bulshada ku baahinaya waxyaabo laga yaxqiiqiyoodo oo ay tahay oo bulshada shaki ku kala abuuraya, caadifadna ku kala abuuraya. Nimanka hogaaminayaana waxay u badan yihiin dad iyo qurbaha ku nool. Ninkaasi iminka waa nin beel ahaaneed, af beel ahaaneed ku hadlaya, beelna magacaabaya oo leh sidaasaanu ka yeelaynaayo, kiniinaanu ka dharginaa, irbadaanu siinaynaa. Almacnaa dadkaasi maanta la dilay annagaa dilnay oo Garxajisa ayuu hadalkiisu iskugu soo biyo shubanaya. Ereyada noocaasana waxaa maqlaya kuwa isaga la garaad ah oo la garasho ah. Markaa bulshada caafimaadka qabta waxay odhan lahaa, ilmaadeerayaal, maanta inaynu sidaynu u difaacan lahayn dalkeena duulimaadka lagu yahay, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay deegaan ahaanba, inaynu wada difaacano inagoo hal mid ah ayaabaa maanta laynooga baahanya. Laynoogama baahna maanta inaynu iskala gurno, maanta inaynu inagu aynu qoryo isku qaadano, maanta inagu inuu reer reer aynu u samaysano jabhado. Maanta dagaal baa ka socda bari ilaa galbeed. Galbeed waxaa isku leynaya dowlad deegaankaasi Soomaalida Itoobiya ay degto, Ogaadeen iyo Arab. Arab oo aan maanta isagu ciidan qaranna la socon, cid kalena la socon, ayaa gaas dhagoolkoodii Liyu Booliska iyagoo loo soo kaxaystay qaab dowladnimo ahaan lagula dagaalamayo ay haddana difaac adkaysteen, ay iska celiyeen dadkii soo weeraray ee deegaanadooda ku haystay. Markaa ragga maanta Subeer Awal ah ee Garxajis ah ee kolba af soo duubanaya ee Hargeysa qaarna sidan ka dhex leeyihiin.
Liibaan Xuseen wuxuu ahaa ninkii kuu dagaalamayay af iyo adima magaca Garxajis ku hadlayay buu ahaa. Haddaad tiri maanta ma imanayo, lama qabatee, laga soo imika amar ka soo bixi, haddii kale dhexdeeda ka bilaamaysaa ogow.
Qaar kale oo Subeer Awalin ah ay sidani Burco ka dhex leeyihiin iyo Hargeysaba.
Marka hore waxaanu nahay beesha awalka Burco. Haddii aanu nahay, waxaanu ka hadlaynaa maanta wax nabad leeyahay dunida ma jiraan. Ninka madaxweyne kushaaggaa caqalka Muse Cabdallaha waxaanu sheegaya, intii aadna yeeshay ayuun baanu ku yeelayna, kuuna dhaafi mayno.
Labadiinoo isi saaranba waxaad leeyahay nijaas nijaas kala jirin baa tiidiine. Haddaad dagaal doonaysaan iyo haddaad doonaysaan inaad ciis ka celisaan, furimaha dagaalka ordootaga tolkiin uu ku dagaalamayo. Dulinima idinku tahay raggaasiyow, amba Subeer Awal afkiisa ku hadla, amba Garxajis afkooda ku hadlo, noocadda noocaasoo hadlaaya ee dalkii ku noolow, waxaa idin leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, daalimiin daalimiin kala jirin baa tiid, waxna ma samayn kartaan, fulay fulay kala jirin baa tiidin. Haddii aad rag tiideen ood xiliya isku hubtaan oo doonaysaa inaad dagaalantaan, furimaha iska xaadiriya keyrkiin joogaan ay maanta cadowga Somaliland deegaanadooda kusoo duulay. Ordotolkiin la garab istaaga xoog iyo xiliyahaad idinku isku arkaysaan, ordoo ku arka kuwa cadowga ku ah isla dadkiina iyo deegaanadiina, isaaqnimada cadow ku ah ee Somalilandirnimada cadow ku ah ee dowladnimada iyo sharaftii karaamada maanta aynu samaysanay usoo tafaxaytay sidii ay u burburin lahaayeen. Kuwaasaa u baahan in dabka la saaree, ordotolkiin dabka la saara amba xiniyaha iska gooya. Nacdaal baa idinku taalle. Maanta ma aha maalin aad meel intaad soo fadhiisataan, soo istaagtaan, aad afka isku soo duubataan oo tiraadaan anaguna dowlada hogaansami weyno, intaad hebelaayoy samaysay baanu samaynaynaa. Kab iyo xaarkeed baa tiidan adeer gacaliye. Wuxuu kaaga xuni sameeyey waa inaad u sheegto, walaakiinse wuxuu kaaga xuni sameeyey inaad la qasato ma ahan. Waayahay, mooryaantii mooryaantu dhashay ee dowladnimada sharafteeda waxba ka aqoonin ee shalay toolalaha Etoobiyaan waa necebnahay, waqti xaadirka maanta idila hadlaayo waxay ogolaadeen in ciidamada Etoobiya ee loogu magac daray wixii AMISOMtii laga bedelay ee AUSSOMka maanta loogu magac daray inay ka qayb noqdaan amniga isla dowladda taagta daran ee Xamar ka talisa. Waa kuwii lahaa hee annaga iyo Etoobiyaan lalama soo marinaayo, xataa wada fadhiisan mayno. Soomaali waxay ogaatay saqiir iyo kabiir haantay Somaliland ay lulato in dadkani la daba dhigay. Ictiraafkii ay ka qaylinayeen, heshiiskii safgaradkii ka qaylinayeen iyo Etoobiya ay Somaliland la gashay, waxa u bedelay maanta in Maraykanka koongareeskiisa La geeyo saad ka wada war haysaan Somaliland sharci lagu aqoonsanayo. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen group ah ka hortagga isla aqoonsigaasi lagu aqoonsanayo Somaliland. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday in isla 100% waan hambalyeynaya nin reer Somaliland oo isagu maamula Twitterka ay ku qoran tahay isheeg Inside Africa, Axmed Yaasiin baa la idhaha haddaana khaldanayn. Ninkaa 100% waxaa la odhan lahaa bartiisaasi ku xidhnaada Inside Africa, waa tan Twitterkiisa. Ninkaasi wuxuu sameeyey, wuxuu soo qarxiyey in arrinkaasi ay Soomaaliya sameynayso. Waxaa ka daba qaatay isla warbixintiisii meel egas ah oo laga leeyahay isla Maraykanka oo malaayiin ay ku xidhantahay, boqolaal kun wax kor u dhaafaya ayaa arfariintaasi akhristay. Misena sidoo kale ilamaayo dhowr iyo 50,000 oo qof ayaa sii sheergareeyey. Waxaana title looga dhigay "Mooryaanta lacagtaanu ku caawinayno ayay dalkeenna dib hee kula dagaalamayaan oy dhexdeenna ay kaga dagaalamayaan." Title noocaas ah ayaa looga dhigay. Ceebtii adduunka ayaa kasoo gaadhay. Markaa geed kastoo maanta Somaliland ay qabsato oy lunaysaba waa kuwa jiridda sidaa ugu dhegan. Xaasid baa layidhi maaya aflax. Shalay toole waxay ka cabaadayeen in aynu Etoobiya heshiis la galnay. Maantana heshaasi markay carqaladeeyeen, Ilaahay baa halkan haddana hoobaan kale in looga soo lulay. Warbal hadda eeg, Ilaahay ummadu wato oo daacada inaynu nahayba taasi ay ku muujinaysaa, oo xaq ku taagan, oo maanta dowladnimo sharaf la dhistay, oo maanta mooryaan iska ilaaliyey. Iyaga cid kastoo isidhaahda caawiba, iyaga ayaa iska carqaladeeya. Burcabadeed waqti xaadirkani, burcabadeed ku nool meeshaasi oo China oo isagu raba maanta inuu ku yeesho Geeska Afrika awoodiisa kusii kordhiyo, oo welibana Soomaaliya uu aada u caawiyo, oo welibana uu qeyb weyn oo laxaadle ka qaatay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, waqti xaadirkana qeyb weyn oo laxaadle uu ka qaadanayo dagaaladaasi lagu soo qaaday iyo duulaankaasi lagu soo qaaday isla Ceere Gaabo, oo huwanta soo biiriyo ayaa waxay sameeyeen mooryaan tuulan. Waa mooryaane burcad ah baa ka qabsaday markab ay leeyihiin, 5 milyan ay dul dhigteen, way kordhiyeen.
Budhcadbadeeda Soomaalida ee afduubatay markabka luumaysi oo Shiinuhu uu leeyahay horaantii bishani oo ay ka qabteen xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa libinlaabay lacagta madax furashada ee hore u dalbadeen oo ahayd $5 milyan, waxaana hadda la sheegay inay ka dhigeen 10 milyan, sida laga soo xigtay koox waday wada xaajoodyo lagu dhexdhexaadinayo.
Markaa igu qabo, mooryaan waa mooryaan un. Mooryaantu dowladnimo sharafteed ma yaqaanaan. Haddaba dadka noocaasa ee dhinac kasta weerarka nagaga ah ee dowladnimada iyo sharaftaynu dhisanay nagala dagaalamaya, maanta maaha inaynu isku liidno, inaynu inagu gacmaha isqabano. Horay iyo gadaalba waan idinku sheegay, Somaliland Isaaq maalintuu isdilo ayay burburaysaa. Isaaq laakiin intuu midaysan yahay, hooyadeed baan Somaliland burburaynin. Ku seexo kuna soo toos, waa hadal xaqiiqo ah oo wallaahi baan kuuri. Somaliland Isaaq dhiiggiisa ayay ku baxday, xaqiiqa haddii la doonaayo. Isaaq dhiiggiisana way ku burburaysaa haddii Isaaqu dhexdiisa isdilo. Isaaqna maanta maahan caruur dhashay oo isbaranaya. Isaaq dagaal beeleed uu soo galay, waynaynu soo kala hee calaf qaadnay. Ilmaadeerayaal, sharaftaasaynu dhisanay, dowladdaasaynu dhisanay, ummaddaa kale aynugula nooshahay. Waa ummadda kale maanta ee Samaroon ka kow yahay, Ciise ka kow yahay iyo hartigaasi aynu is-eryeenna qayb ka midaba. Ilmaadeerayaal, maxaynu u sheegnaaba haddaynu inagu dhexdeenna aynu isdilayno? Waryaan laydin gaarsiin heer idinku isdishaan, waryaan laydin gaarsiin heer reer Sheekh Isxaaq oo keligiin waxaan la idhahda Somaliland lagu soo reebo. Somaliland taan doonaya anigu ma ahan Somaliland reer Sheekh Isxaaq oo keligii uu iskugu soo uruuro oo barax tirani, laakiin ninkii ilmaadeer qabayl maanta kugula dagaalamaya, sida raggaasi huwanta maanta hartinimo kugula dagaalamaya, 100% marka la sameeyey in iyagana lagula dagaalamo beel ahaaneed, 100% anigu waa taageersanay oo meesha ay ka baxdo wixii lahaa dowlad baa hee na soo weerartay, ciidan baa hee guryaha iga duqeynaya, batuu bataaday. Maanta hadalkaasi meesha uu ka baxay. Waxaa islaynayaa waa beelo, way isku dhamaatay baasho.
Waa beelo, adeer uga caliya, beelna beel hee waxa alle xuduudkay doontay goosanaysaa. Ma beelaha la kala celin karaya? Waa maya. Adduunka siyaasadda maanta ay Somaliland ka gadaysaa ee ay aakhirulucubde aynu fahanay waa taasi ah inaynu beelbeel laysku leynaya xaggaa Somaliland oo duldhaaqsimeedba laysku haystaba. Filinka dhanba waa la bedelayba. Somaliland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya, waxaasba lagu dhaa magac dowladnimo oo dambe lama isticmaalayo, walaa magac ciidan qaran. Idinkaa la yidhahdaa dadka markaa ka dhimanaya, dad fara badan baan arkaayo lahaa ciidan qaran baa ku dhimanaya oo beel walba halkaasi leh walaal maadeerayaal. Oo haddana dad baa guulaha gaar u sheeganaya ah SSB oo reer ah iyo Garxajis oo reer ah. Taasaa khayr roone daaya baan idin leeyahay, taasaa khayr roon. Baasha wax fahma, ha noqonina cawaan cawaan kala jirin. Sharaftan iyo dowladnimadani aynu ku dagaalamaynay miiskaa inoo yaro dhiga. Baasha innaga sidan inoogu badisaa, isaaqnimadan iyo habar habartan bay innaga inoogu badisaa inaynu dadkan isku dilno. Inooguma badiso inaynu dowladnimo aynu ku dilno oo la idhaahdo caalamka magac baa ku qabanaya, dowladnimaad ku laysay, shaar dowladnimaad soo xidhatay bay noqonaysa, adeeroo gaclay. Markaa wixii hoos ka sii iyaguba inaan hoos ka siidaa way wadaane, hoos ka siidu waa hoos ka sii. Markaa bahashayaan caadi banaanka loo soo dhigin oo la odhan ciidan qaran baa hee dagaalamaya. Ciidan qaran ma dagaalamaya, waxa dagaalamaya, adeero gaclay, waa SSB iyo G36. Nabaday way isku dhamaatay sheekadu. Reerkii kale isaguna magac kale soo huwanaya ee ciidanka qaranka ku jira, idinkuna magac kale huwada oo la gala dagaalka niyo. Baashu waa beelo beelo, raggaa hoosiiba beel beel bay isku soo ururseen iyagoo kugula dagaalamaya ciidankii Soomaaliya ay joogaan, ciidankii Puntland ay joogaan ee BS daraada ugu dambeysay gawaadhidooda halkaasi lagu gubay oo lagu qabanayay, maxaabiis baa lagu qabanayay. Mafaataxa ay akhriyaan? Waa maya. Shaar qabiil bay kusoo gashteen iyagoo dowlad ka socda, iyagoo dowladnimo shaarkeeda xidhan ayaa shaar qabiil ayaa lagu soo gashtay. Filinkii inaguna dee ay sameeyeen baynu maanta sameynayna oo inagoo shaarkii dowladnimo wadana baynu ku isticmaalaynaa hab qabaayil ahaaneed. Wax fahma, walaalayaal. Markaa reerahan ile ciidankii qaranka reerkaygii oo kamida baa ku dhimanaya, haddana reer baa guusha qaadanaya. Ka bax waxaas, adeerka Cali, ka bax. Shaar soo xidho qabaa'il ahaaneed, afar gaadhi iyo 15 gaadhi soo buufiso, qoryahaaga dul dhigo, way isku dhamaatay sheekadu. Faataxa waxa weeye ciidankii heblow heblow, ciidankii heblow heblow. Hadda ilaah may xataan kuwii qarankuna hoos ka sii dula way soconaysaa, magaranaysaa. Wax fahma, reer Sheekh Isaxaaqu, turubka barta. Waxaani goor horaa lasoo xidhay oo macnaa xukuumaddu waa fahansan tahay. Markaa ma garanaysaa, waxani waa wax laga soo dambeeyey oo aynu gadaal ka fahnay, mar dambe aynu fahnay. Ilaahay noogu wada fahankaas. Reer Sheekh Isaxaaqo, qoryahani raggaa isku sitay maanta Hargeysa xiniyaha la dhex jooga iyo raggaasi duurarka iyo beeraha xiniyaha la dhex jooga ee le waxaanaan samaynaya, hebel baan dilaynaa iyo butuu bataa iyo dowladnimo hogaansan mayno. Ilmaadeer, waxaa idin leeyahay hadila dhammaantii waar haddaad xiniyaad sheeganaysaan idinku jiro iyo haddaad wax dilaysaan iyo haddaad wax iska celinaysaanba, taga jiidaha, waa idiin furan yihiin oo welibana si sharaf leh baa laydinku soo dhaweynayahay. Gawaadhadiin iyo waxaad wadataanba reernimo magaciina ku buufisto. Idinkan meel walba lasoo taagan reer reer baan dhahaye. Hordoodee reernimada waa taa halkaa reernimo laisku dilaye, reernimadaasi kaga qayb qaata. Laakiin tolkiin xiniyahani aad haysataan iyo lugahan aad ku dhegan tihidiin uga fuqa. Wasalaamu calaykum.